Mucaarad oo luuqa ka soo baxa, mucaarad oo luuqa ka soo baxa. Wallahi Arsenal awood badanaa soo baxday. Manchester City waxay niyadda gashatay inay guuleysato, ay badisay, laakiin waxa beentaa yiri Trossard. Wallahi Man City, xitaa Man City caawa kubadda lala ciyaaray, inta gool ay khasaaraysaa ka daran Arsenal. Cunuga yarka ah fanaanad yaa ka siibay City. Cunuga xaafadiisana ma dhawo, burkiitana waa gashay, fanaanadana waa laga siibay. Wuxuu faa'iiday malaha cunugan Palmer la dhashtay. Wala Arsenal habana idin leeyahay, caawa koobka hadda qaaday waxaaba ka daran kubadda soo bandhigteen. Waxaad sameyseen kubad Man City oo Man City ah caawa loo kala kiciyay. Ilmihii aad soo ururisay waa karaan, ilmahan dugsiga leeyihiin, xaafad Jowhar, ilmahan degay gurigooda u dhow. Wallahi Manchester City caawta ku dhacdaa. Inta kale waxaa la yidhi soo joog, ninkii laga waayo soo jiifa laga helaa. Triple winners aan nahay, triple winners ayaan ka celisay Arsenal. Midda kale City xitaa koobka markii nagala qaaday, muxum in nagala qaado koob waa la iska qaadi karaa, nasiib waay. Laakiin kubadda Arsenal inta idinka cuntaa ka daran. Havertz keligiis meeqa uu cunay? Saka maanta dhan waa soo socdaa le. City aa aqaani jiray middaa maahan. Xilliga goolka naga dhaliya u arkaya Kevin De Bruyne wuu qiri, waxaa la rigoorada maxaa u khasaaraysaa la afka igal buxuu yiri keligay ma khasaariyey, runtiisa waay. Wallahi billahi taala Arsenal. Midda kale Arsenal guushan inay niyad siinayso ogow. Mar walba haddaan kuu sheegay koobka kooxda, koobkan waa koobka ugu hore ee la qaadan waayo. Niyaduu ku siinayaa, wuxuu ku sheegayaa meelahaad ka jilcan tahay, meelahaad ka adag tahay, awooddaadu kaamil koobkan kuu sheegayaa. Inkastoo rigoor hore ee mar walba nasiib tahay. Taageerayaasha Arsenal waxaad leeyahay hambalyo. Arteta wuxuu dhisay koox inaba aan caadi ahayn, Saka iyo Martinelli. Midda kale Trossard maalmahan wuxuu noqday Origi camal, yacni inkastoo Origi uu kala cabsan, haddana badanaa Arsenal asaa fakino waayadan dambe. Habeen waxaa ahayd ciyaar waali ah lasoo bandhigay labada dhinacbo, laakiin Arsenal mar walba waxaad leeyahay hambalyo, waxaad qaadateen guula u qalanteen. Xilligaasba 111 daqiiqa ma ahayd. Haddiiba xilligaas Arsenal aad gool dhaliseen, waxay ahayd wax aan la heli karin. Waan u qalantay koobka inaad qaadaan. Waa ka faa'iidaysteen jaanisyada ay khasaariyeen Kevin De Bruyne iyo Rodri. Hambale idin taageerayaasha Arsenal meel kasta aad joogtaan. Midda kale waxaa ogtihiin Manchester City inay tahay yani mid kamid ah kooxaha ugu awood badan waqti xaadirkan. Saas ay tahay, sanadka hadda soo dhaaf waxaa ogtihiin inay qaadeen Champions League, FA Cup iyo yani iyo horyaal inay qaadeen ogtihiin. Saas iyadoo ah oo ah kuwan kuwa awood badan leh, haddana caawa kubadda soo bandhigtay City ma ahayn kubad indhaha, yani booje ahayd kubaddaas. Inkastoo labada dhinac bay isweerarayeen, haddana Arsenal waxay soo bandhigtay kubad cajiiba. Bukayo Saka iyo Martinelli ragaasaa faraha ka qaaday. Xitaa Arsenal daaficeeda igu soo orod maahan. Marka Arsenal waxaa yani tihiin koox mid kamid ah kooxaha sanadkan adduunka loogu cabsanaya kamid tihiin. Seasonkan waxay ahayd kooxda kaliya City la dagaaltamay, yani la dagaaltamaysa adinka aheedeen, oo weliba horyaal ku cariiriyey intaas oo biloodna weliba hayay. Laakiin waxaa qaadateen caawa guula u qalanteen aad qaadeen, maadaama dhowr jaanis aad yani aad iska khasaariseen oo gool loo filin karin. Marka Man City caawa waa laga badiyey. Marka taageerayaasha Arsenal mar walba waxaa idin leeyahay caawa guulaad u qalanteen aad qaateen, hambali idin leeyahay. Waa saaxiibkiin Taagabeela. Muuqaalka haddii adiga wili laa garay, laa garay oo share garay. Waa saaxiibkaa Taagabeela.